Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa safar shaqo uu ku yimiday maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii toddobaad 2020-ka, kadib markii khilaaf ka dhex aloosnaa maamulka biyaha ee gobolka Gabiley maalmihii ugu dambeeyey. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in uu khilaafkaasi soo gebagabeeyey.
Runtii aad baan idinku hambalyaynayaa ilaa hadda warbixinta ay siiseen. Waxa aynu ku kala tegaynaa dardaarankii aynu isnidhi ayaynu ku kala tegaynaa, laynoogana baahanya inaynu fulino. Kolkaasaynu waxu qaban karaa ummadda inoo igmatay xilka ama meerada magaalooyinka muxuu ay ka kooban tahay gobolka Gabiley. Waxaan ku boorinayaa ananu si gaara hoosta uga xariiqayaa tiimka ka soo jeeda wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley, tiimamka ka soo jeeda gobolka Gabiley inay u fuliyaan sidii aanu wax isu nidhi.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley.
Mudane wasiir, waxaan kaaga mahad celinaynaa safarkaa shaqe ee aada u kuurgalaysay sida howlaha biyaha gobolku ay uga socdaan wakaaladaha ka dhisan gobolka Gabiley, oo runtii u baahan in had iyo goor dee wixii ka dhimana lagu daro, wixii horumar ay gaadheenna ma garanaysaa dee halkoodii lagu sii ilaaliyo.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha mudan Maxamed Muuse Diiriye wafdi uu hogaaminayo oo indhaindhayn shaqaa. Markaa sacaadata wasiir, waan kugu soo dhaweynaa gobolka Gabiley.
Waxaa kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo runtii kormeer howleed oo ku saabsan waxqabadka biyaha ee wakaaladaha biyaha gobolka Gabiley si uu xog ogaal ugu noqdo u yimid halkan gobolka. Warbixin badan, isxog waraysi kadib, wasiirku halkaa wuxuu kormeer badan kusoo sameeyey, talo badanna lagu kala qaatay, awaamar badanna siiyey. Wasiirka aad iyo aad baan ugu soo dhoweynayaa gobolka. Waxaan leeyahay wasiir, ku soo dhowow.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha oo safar shaqo ku jooga gobolka Gabiley oo uga kuurgelayo xaaladda wakaaladaha biyaha ee gobolka, oo runtii shaqaalaha kala duwan iyo maamulayaashuba ay halkan warbixin ku siiyeen. Sidoo kale annaguna aanu maamul ahaan uga warrannay biyaha Gabiley iyo xaaladooda. Aad iyo aad baan wasiirka uga mahad celinaynaa kulankaa uu ku yimi si uu xogagaal ugu noqdo heerka ay taagan yihiin adeegga biyaha ee gobolka Gabiley.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.